بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Rasuul rumeeyow, mu'miniiney, ina kaiiran in badan oo min alaxbaari wadaadada Yuhuudda ka mida iyo waruhbaani wadaadada Nasaarada, laya'kuluuna amwaala annaasi dadka xoolahooday cunaan, bilbaatili baatil bay ku cunaan, wayasuduuna dadka can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisana way ka hor istaagaan. Waaladiina kuwa yaknisuuna adahaba dahabka iyo walfidata qalinka kaydaynaya oo aan sakadooda bixinayn, walaa yunfiquunahaa fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisana aan ku bixinayn, fabashirhum nabiyow kuwa u bishaaree, bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkoo aliimin xanuujinaya, cadaabkoo yowma maalin ahaaday yuxmaa la kululaynayo calayhaa amwaashii, amwaashii oo dahabka iyo fidada isugu jirtay, maalinta la kululaynahayo fii naari jahannamo xaalay ku dhex jirto, maalintaas cadaab aliimahoo ahaaday oo fatukwaa la gubayo bihaa amwaashii jibaahuhum wejiyaashooda iyo wa junuubuhum dhinacyadooda iyo wa duhuuruhum dhabaryaalkooda lagu gubaayo, oo fa yuqaalu lahum loo odhanayo: haadaa kani maa kii weeye kanastum aad kaydiseen lianfusikum naftiinna aad u kaydiseene, faduuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad ahaydeen taknisuuna inaad kaydaynaysaan. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala nimanka Yuhuudda ah culummadooda iyo Nasaarada culummadooda, axbaartu waa culamaa ulyahuud, ruhbaantuna waa culamaau Nasaara, ama axbaartu waa on caalimiinta fuqahada ahee axkaamta iyo masaa-isha loogu yimaado, ruhbaantuna waa kuwa cubaadda ah oo hawdka ku jira oo cibaadaysta. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi dadka xoolihiisa bilbaadili bay ku cunaan. Nimankaas ruhbaanta waxay ahaayeen markii hore niman wanaagsan oo Ilaahay u go'doomay oo makhluuqa ka dhex baxay. Marka karaamooyin baa ka daahiray, waxyaaba khawaariqulcaadaada baa ka daahiray. Markaabaa dadkii ku soo yaac, ii ducee, saan ii dheh, aniga Ilaahay ii bari, aniga xagga kidaa. Qaarkood baa marka waxa u soo baxay waxaana inay ganacsiba ku habboon yihiinba, inay fursaddaanba ka faa'iidaystaan baa ruhbaantii qayb ka mida u soo baxday. Markaasay dadka xoolahoodii sidaas ku cunahayaan. Culummada oo axbaartaana maxay samaynayaan? Xukumkii iyo masaa-ishii ay yaqiineen bay dadka xoola uga qaadanayaan. Laaluush buu qaadanaya. Masalada saa rabta aan u idhaahdo, qaabkaa rabta aan u habeeye, maxaa isiinaysaa buu leey. Ruhbaantii marka way kadsoomeen dhaqaalihii faraha badnaa oo ummaddan ka soo gelayay, ii ducee, Ilaah ii bari, saan ii weydii, saan ii sidii loo lahaa bay ku tageen. Markaasay inay Nebi Moxamed raacaan sala allahu calayhi wasalam waxaa ka hor taagan qorshahan ay ku jiraan. Qorshahan hadday Nebi Moxamed raacaan sala allahu calayhi wasalam meeshuu ka baxaya. Markaasay ummaddii waxay u diideen can sabiilillahi, waxba kama jiraan, Maxamed wax u wado been weeye kida. Axbaartii waa sidoo kale, laaluushkay qaadanayaan oo ummadda ka qaadanayaan hadday nabiga raacaan ugu dhammaanaya. Marka dhaqankaas bay lahaayeen culummada Yuhuudda iyo culummada ruhbaanta. Ayaga iyo kuwa ku xigoo Ilaahay tilmaamay oo muslimiinta ka mida maxay yihiin? Waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah. Xoolahay aruuriyaan, waa isi saarsaaraan dahabka iyo fidada iyo kayda, hanti fara badan bay leeyihin, Ilaahay jidkiisana kuma bixiyaan, zakadana kama bixiyaan. Waxay la mid yihiin kuwa ya'kuluuna amwaalanaasi bilbaadili ku cunhayo. Isku dar labadoodoo fabashirhum bicadaabin aliimin. Saddexda qolo oo dee shacabka intiisa kale indhaha u ah waa culummada axkaamta iyo masaa-isha la weydiiyo.
Iyo zuhaadda caabidiinta laga ducaysto oo Ilaahay sida gaarka ugu xiran, iyo hantilayaasha hantidooda loo baahan yahay. Saddexdii qoloba hadday fasaadaan, shacabkaas waa u dhammaato. Waa ka wadaadadiina waxay noqdeen kuwa laaluush iyo maxaan ku raha qorsho kale ku shaqaynaya. Kuwii caabidiinta la moodahayana ilaa farsamooyin kale bay ku jiraan, wuxuu zuhdiba maahe, jin iyo farsamooyin iyo balaaya ilaa lagu shaqaystaa. Kuwii hantida lahaana ummaddii mas hantidoodii ummadda ugu gargaari mayaan, sakadii Ilaahay ku waajib yeelay ka bixi mahayaan, xiriirintii la rabay qofka hantida li inuu dadka masaakiinta xiriiriyo ma xiriirinayaan. Saddexdaa guruub oo ummadda indhaha u ah mar hadday hallaabaan, ummadda eer bay noqonaysa. Waa ka Ilaahay wuxuu leeyay jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, ina kaiiran, in badan oo min alaxbaari ka mida culummada Yuhuudda iyo waruhbaani culummada Nasaarada, laya'kuluuna amwaala naasi bay cunahayaan, dadka xoolahooda bilbaadili bay ku cunahayaan, laaluush bay qaadanayaan. Waa kaas farsamooyin kale dadka xoolaha uga qaadayaan. Wayasuduuna, dadka way hor istaagayaan, can sabiili illaahi, Ilaahay diinkiisana ummadda waa ka hor istaagayaan. Haddii ummaddu diinta Ilaahay qaadato oo Nebi Moxamed la raaco sala allahu calayhi wasalam, waxan baa ka go'aya iyaga. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydeeya, kanziga waxaa la yihahdaa maal kasta oo aan sakada laga bixin waa kanzi, ama geel ha ahaado ama ari ama lo ama lacag ha noqdo, isagaa yaqaano. Waa kaas. Wax alle wixii sakada laga bixiyaana si kasta hadduu u tiro badan yahay, kanziga halkan lagu sheegaya maaha. Maa uddiya zakaatuhu falaysa bikanzin, si kasta ha u badnaado. Haddaad sakadii gudanaysid oo ummadda aad ka xiriirinaysid, kanzigaa Ilaahay uu maxaanku rahay kugu ciqaabi doono oo cadaabka aliimkana lagugu bishaaraynayo, dab inta lagu kululeeyana lagugu gubi doono, oo jirkaaga meelaha ugu halisan oo wejiga iyo dhabarka iyo dhinacyada lagaaga gubi doono ma noqonayo haddaa maalka xuquuqdiisa aada gudatid. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydeeya adahaba dahabka iyo walfidata fidada oo walaa yunfiquunahaa, haadan xaggee loo celinaya damiirkaani? Adahab walfida macnahooda oo alamwaal ah, alamwaal baa loo celinaya. Kaas oo walaa yunfiquunahaa, amwaashaas xoolahaas, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana aan ku bixinayn. Fabashirhum, nabiyow kuwa u bishaaree. Ayaga iyo nimankii wadaadada ahaa oo Yuhuudda iyo Nasaaradu waxay wadaagaan. Fabashirhum bicadaabin aliim. Waa kaas. Marka waana loo sheegayaa culammadii Yuhuuddu iyo ruhbaantii Nasaarada inay saas yihiin baa naloo sheegaya. Waxaana la kugu sheegayaa saasoo kale ha noqonina wadaaddowe, wadaadada muslimiinta ahow oo ummatu Muxamedka ahow, saasoo kale ha noqonina wey. Qof xun haddii xumaantiisa lagaaga sheekeeyo, xitaa iyadoo aan lagu dhihin ha la mid noqon, haddii lagu yidhahdo ninkii saas ahaa oo nuucaas ahaa waxaasoo waxaasoo waxaasow sameeyey, macnaha adugu iska jir, waxaasoo kale ha samayne bay ka dhigan tahay, iyadoon lagu dhihin ha raacinba. Fabashirhum, nabiyow kuwa u bishaaree, bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkoo aliiman xanuujinaya, cadaabkoo yowma maalin ahaaday yuxmaa la kululaynayo calayhaa amwaashii u celi. Yuxmaa naa'i faacilkoodii jaariya majruurka wey. Yowma maalin ahaaday cadaabkaasi yuxmaa la kululaynayo calayhaa amwaashii baa la kululaynaya fii naari jahannama xaalay ku dhex jirto. Fiiri, jahannamo naarteeday ku jirtaa, lacagtii jahannama la geli, ayadoo jahannamo ku jirtaa yuxmaa calayhaa, iyadoo jahannamo ku jirta. Birta dabka markii la geliyo soo mararka qaar lama buufiyo dabka, soo lama buufiyo, birta laguma buufiyo suu aad ugu kululeeyo. Xoolihii ayagoo jahannamo kulul ku jira baa haddana lasii kulaynaya. Waa kaas. Yowma maalin yuxmaa la kululaynayo calayhaa xoolaha ah fii naari jahannama xaalay ku dhex jiraan la kululaynayo, oo fatukwaa la gubahayo oo la feeraynahayo bihaa xoolihii jibaahuhum wejiyaashooda lagu feeraynaya, wejiga la marinaya iyagoo dab ah sida feeradii oo kale. Wa junuubuhum dhinacyadooda lagu feeraynaya, wa duhuuruhum dhabaryaalkooda lagu feeraynaya. Kolkaasaa waxaa lagu leeyahay: haadaa kani maa kii weeye kanastum aad kaydayseen lianfusikum naftiinna aad u kaydayseen. Markaad kaydaynayseen maxaa ugu talagelayseen? Naftiinna u kaydaynayseen inaad ku intifaacdaan baa rabteen, soo maahan? Laakiin maanta saanu noqday. Waa kaas. Waxaan inaad naftiinna ugu intifaacdaan aa u kaydaynayseen, adinku maydnaa fiila insaan inuu noqon hayo. Faduuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad ahaydeen taknizuuna inaad kaydaynaysaan. Waxaa kaydaynayseen ciribtiisii dhadhamiya, wixii ka ratibmay waxaa dhadhaminaysaan, wixii ka ratibmay ciribtiisa dhadhamiya.
Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, 12 shahran, 12 bilood wey. 12-kaasoo fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku sugnaaday oo Ilaahay uu qoray oo kitaabkiisa ku qoray loox maxfuudkaa. Yowma maalinna ku sugnaaday khalaqa Ilaahay uu abuuray asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardada uu abuuray. Minhaa 12-kii waxaa ka mid ah arbacatun, afar, arbacadoo xurumun, xurmo leh. Daalika adiga kaasi addiinu, diin weeye, alqayimu, toosan. Bilaha xurmada leh oo afar tahay waa addiinu alqayimu, diinka toosan ee nebiyadii hore diinka u ahaa. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna, afartaa dhexdooda, anfusakum, naftiinna ha dulminina. Ama fiihinna, 12-ka biloodba, afarta gaar hagu celin. Falaa tadlimuu fiihinna itnaa casharka, 12-kaa bilood dhexdooda naftiinna ha ku dulminina. Waqaatiluu, la dirira, almushrikiina, gaalada, kaafatan, dhammaan xaalada aad tihiin adinkoo midaysanoo wada jira gaalada la dirira, kamaa sidii yuqaatiluunakum ay idinla dirirayaan iyaguba, kaafatan, dhammaan xaalada yihiin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay inuu macigooda yahay ogaada. Inama nasii'u, dibdhigidda oo bilaha xurmada la dibdhigo, ziyaadatun, dheeraad weeye, dheeraadkaasoo filkufri, gaalnimada dhexdeeda ku sugnaaday. Yudallu, waa la baadiyeeyaa, bihi dibdhigiddaas, ama yudilu Ilaahay bihi dibdhigiddaas, aladiina kuwiibuu ku baadiyeeyaa kafaruu, kufriyey. Yuxiluuna, xaalada ay xalaalaynayaan, hu dibdhigidda, caaman, sanad, wa yuxarimuuna, xaalada ay xarimahayaan, hu dibdhigidda, caaman, sanad. Maxay u xalaalaynayaan oo u xarimayaan? Liyuwaati'uu, inay waafaqaan, ciddata maa shay tiradiis xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, oo fa yuxilu, markaa ay xalaaleeyaan, maa xarama Allaahu, alla wuxuu xarimay. Zuyina lahum, waxaa loo qurxiyey, suu'u acmaalihim, acmaashoodii xumeed baa loo qurxiyey. Wallaahu ilaahna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qoomka kaafiriintana alla ma hanuuniyo. Halkan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, bilaha tiradoodu Ilaahay agtii waa 12 bilood. 12-kaa bilood oo ashuhuuru alqamariya la yidhaahdo, oo bilashada ay bilanayaan laga xisaabayo, soo dhalashada bishaas ay dhalanayso oo la arkayo bilaha laga xisaabayo weeye. Ilaahay agtii bilaha tiradoodu intaas wey. Bilaha waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh oo saddexna ay isku xigto. Soonfur bisha ka dambaysay ka bilaabataa, waa sida taal bisha Soomaalida u taqaano, iyo bishay Carafada u taqaano Soomaalidu, iyo bisha ay zakada u taqaano. Saddexdaa bilood iyo bisha soondheero ka horeysa, af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Sambuux, saas soo maa? Sambuux bisha la yidhahdo oo soondheero ka horeysa. Afartaa bilood ashhurulxurum baa la yidhaahda. Ixtiraam gaara bay leeyihiin. Dembiga lagu same dhexdooda lagu sameeyaa dembiyada kale waa ka wenyihin, khayrka lagu sameeyaana kadaalika khayrarka kale waa ka wenyihin. Waa kaas. Xitaa jaahiliyadii bilahaas agtooda xurmay ku lahaayeen, dagaalka lama ogolayn, ma diriri jirin. Xikmadda bilaha loogu talagalana waxay tahay, bisha la yidhaahdo sida taalka waxaa loogu talagalay qofku inuu ammaan uu xajka ku aado helo. Ila xajka waa la lugaynaya ama gaadiid baa la raacaya aan baabuur iyo diyaarado ahayn, wuxuu u baahan yahay waqti dheer inuu helo. Bisha sidataal qofku ammaan uu xajka ku aado oo uusan cidna ka baqayn, Carafana inuu helo ammaan uu xajka ku guto asagoon cidna ka baqayn, zakana inuu helo ammaan uu ku soo laabto gurigiisu uu ku aado isagoon cidna ka baqayn. Saasaa loogu talagalay. Bisha dhex ku jirtana waxaa loogu talagalay dee acmaasha xaj keliya maaha, cumraa jidhee, bil kaleeto ayadana qofku uu nafis helo oo dagaaladii iyo dhibaatadii iyo wixii inta laga dhulka la dhigo uu ku soo cumraysto inuu maxaanku raay helo. Adigu xikmadahaas iyo kuwo kaleeto baa ka mid a waxyaabaha bilahaas ixtiraamka loogu yeelay oo dagaalka loo manciyo, loo diiday. Quraysh marka, Carabta marka maxay samayn jireen? Maadaama dad dagaal iskaga jira oo reero dagaala ay ahaayeen, waxaa dhacaysay bilihii xurmada lahaa oo xurmadeedana ay ogol yihiin bil ka mida baa dagaal ku soo aadaya. Waa fadhiisanayaan, waxay leeyihiin dagaalkan lama baajin karo, fursad baan haysanaa, bishaanna lama diriri karo, maxaa la yeelaa? Qorshaa la qaadanaya, waa dib dhignay baa la leeyahy. Maalan bisha Carafoo kale ama bisha zakoo kale baa dagaal ku soo aadaya. Markaasay leeyihiin safar baan ka dhigaynaa, Ixtiraamkii ay lahayd safar baan u wareejinayna bis sanadkan safar baa muxaram ah, safar baa zake ah oo magacii zako iyo xukumkii iyo wixii dhan halkaasaa qaadanaysa. Sanadka kale waxaa dhici karta inuu bil kale ku soo aado oo Rajab uu ku soo aado, Shacbaan baa loo raraayo laleeyahay xurmadii xaggaan u rarnay, bishaan waa shaqadanaan qabsanaynaa baa leeyahay. Taasaa marka Ilaahay u diidahayaa. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii sanadkii 10aad ee uu nabigu xajiyey waa kii yidhi: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu samaawaati waalard. Zamankii qaabkii adinku aa u isticmaali jidheen maaha, qaabkii Ilaahay cirkii iyo dhulka markuu abuuray uu ugu talagalay ayuu u wareegay. Biluhu waa 12-ka bilood, afarta xurmada lehna waa heble iyo heble, meel heblaha loo raro iyo waxaas ma jiraan. Markaasaa waxaa dhacaysa markay saa u rararahayaan xajkii inuu ku soo aado bilaan bishiisii ahayn, ilaa iyagaa raro bishii wayba qaadeen, meesha way ka qaadeen bishii. Marka bil xaj maaha. Markaasaa mar Rabiicul Awal la xajinaya, mar Safar baa la xajinaya, mar Rabiicu Thaani baa la xajinaya, marba bil baa xajka u guuraya. Ilaa wixii ayagu waxay ka dhigeen waxay say rabaan ugu tasarufayaan. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, 12 shahran, 12 bilood wey. Amaa bilahan kaloo hadda miilaadiga la yidhaahdo wax macno weyn oo ay ku salaysan yihiin male, waa wax adiguba aad samaysan kartid. Waxay sameeyeen sanadka maalmihiisaba inta u tageen bay waxay u qaybiyeen 12 meelood, waa isku jarjareen. Bilay waxay ka dhigeen 31 bilo, 30 bay ka dhigeen, kuwa 28 bay mararka qaar ka dhigayaan, marna 29 bay ka dhigayaan. Waxay oon rabaan keliya sanad walba inay maalmihii sanadka helaan. Adugu haddeertaan 10 bilood waa ka dhigi karta sanadka dhan, sooma? Maalmihiisa qaybsa adiga, maalmaha sanadka inta u tagtid oo qaybsatid waxaad tidhaahdaa bilo waxaan sameeyey la yidhahdo bilihii hebel, sanadkuna waa intaas, qorshay ku aadsadeen bis, wax kala macnaa ma leh. Laakiin kuwani saas waa ka duwan yihin. Cid xisaab taqaana iyo cid aan xisaab aqoon, waa qorshe Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey oo dadka dhan loogu talagalay. Ama bilaha miilaadiga waa xisaab dadka oon waxaas yaqaano keliya ay habaysan karaan. Siyaalana way isugu aadaadiyeenoo shuhuurtan waxay ugu talagaleen fusuusha sanadka bay afar, saddex, 3 bilood, 3 bilood. Mar kasta gugu muxuu ku soo aadaa annaga? Mar kasta xilli roobaadku muxuu ku soo aadaa? Badanaa bisha Abriil buu ku soo aadaa, Maarso iyo Abriil iyo Mey meelahaas buu ku beegan yahay. Dayrtu weligeed isku bilay ku soo aadaysaa bilaha miilaadiga, ama bilahan qamariga isku mid ku soo aadi mayso. Waa kaas, mar baa Ramadaan gug noqonaya, mar baa waxaa arkaysaa gugiyo ku jira, maxaan ku idhahay, bilo kaleeto iska caadiyo ku jira arkaysa. Laakiin ayaga kuwooda qaabkan buruujta iyo fusuusha sanadka bay ugu habeeyeenoo ku aadaadiyeen. Adigu waa ku aadaadsan kartaa, waa samaysan kartaa. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cind Allaahi, Ilaahay agtii, 12 shahran, 12 bilood wey. 12-kaasoo fii kitaabillaahi ku sugan, Ilahay kitaabkiisa lox maxfuudka ah. Waa ka yowma maalina ku sugan fii kitaabillaahi jari mujiga meeshuu ku tacalluqayo yowma maalin yowmada ku tacalluji 12-ka oo fii kitaabillaahi ku sugnaaday, yowma maalinna ku sugnaaday. Khalaqa Allahu ilayhi asamaawaati walarda uu abuuray. Minhaa 12-kii arbacatun xurumun baa ka mid ah, 4 bilood oo xurmo leh. Daalika adiga kaas bilahaas xarimidda la xarimay oo xurmada loo yeelay addiinu lqayimu wey, diinka toosan wey oo dhaqankii nebiyadii horeeyey xataa ah. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna, afartaa bilood dhexdooda, anfusakum, naftiinna ha dulminina. Waqaatiluu, la dirira, almushrikiina, gaalada, kaafatan, dhammaan xaala adinku tihiin ama ayagu xaalay dhammaan yihiin, ha kala reebinina gaalada. Kamaa yuqaatiluunakum, say idinla dirirayaan, kaafatan, dhammaan xaalaa tihiin ama iyagu dhammaan xaalada ay yihiin say idinla dirirayaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahi maca almuttaqiina, Ilaahay muttaqiinta inuu la jirina ogaada. Waa ka muttaqiin inaad noqotaan oo waxyaalahaas Ilaahay jideeyey aad qaadataan ku dadaala, Ilaahay muttaqiintuu la jiraayo. Inama nasii'u, dibdhigidda oo bisha xurmada le xurmadeeda la dibdhigo oo bil kale loo raro, ziyaadatun, dheeraad wey, fi lkufri, kufriga dhexdiisa dheeraad ku ah. Kufrigii awalba ay qabeen kufri kaloo ku dheeraado, leanna wixii Ilaahay xarimay bay xalaalaynayaan, wax Ilaahay xalaaleeyey bay xarimayaan. Waa kufrigoodii kufri ku dheeraada wey. Inama nasii'u, dibdhigidda oo bisha xurmada leh dib loo dhigoo la yidhaha bilhebel baan u rarnay, ziyaadatun, dheeraad weeye oo filkufri, kufriga dhexdiisa ku dheeraad ah. Yudallu, waa la baadiyeeyaa, bihi, dibdhigiddaas, aladiina, kuwii baa lagu baadiyeeyaa, kafaruu, kufriyey. Yuxiluuna, xaalada ay xalaalaynayaan, Ama yuxiluuna waxay xalaalaynayaan hu dibdhigidda caaman, sanad bay xalaalaynayaan. Oo maxay leeyihiin? Sanadkan maadaama dagaal ku soo beegmay, dibdhigiddii waa noo bannaan tahay, waa dibdhigayna. Wa yuxarimuuna way xarimayaan hu dibdhigidda caaman, sanadna waa xarimayaan. Oo maxay tahay? Sanadkan dagaal kuma soo beegmin, bishaan xurmadeeda waa u daynaynaa. Waa ka sanadna waxay ka dhigayaan bishii xurmadeeda waa u daynayaan oo dibdhigiddii ma bannaanay leeyihin. Sanadna dibdhigiddii waa bannaynayaan, bishii xurmaday ka qaadayaan. Yuxiluunahu dibdhigiddii caaman, sanad bay xalaalaynayaan, waa sanadkii dagaal ku soo aadow. Wa yuxarimuuna way xarimayaan hu dibdhigiddii caaman, sanadna waa xarimahayaanoo waxay leeyihiin sanadkan la dibdhigi maa, waa sanadkan dagaal ku soo aadin. Maxay saa u yeelayaan? Liyuwaai'uu inay si ay u waafaqaan ciddata maa xarama allaahu, wixii Ilaahay xarimay tiradooda. Bishaan xurmada leh ee dagaalku ku soo aaday maxay u rarhayaanoo bil kale ugu wareejinahayaan oo u dibdhigahayaan? Maa gebigeeda oo xurmadeeda tuuraan? Maba jirta. Maya, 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 ma rabaan saa inay yidhahdaan. Xurmada waa ogol yihiin, waxay rabaan xurmadii tira ahaan inay ka waafaqaan bay rabaan bis keliya, tira ahaan xurmadii inay ku keenaan, laakiin bil ahaan danka male. Liyuwaadi'uu si ay u waafaqaan ciddata maa xarama allah, wixii Ilaahay xarimay tiradooda inay waafaqaan bay rabaan. Markaasay bil kale ku wareejinayaan, hadday u baahdaan haddana bil kale kusii wareejinayaan, hadday u baahdaan haddana bil kale kusii wareejinayaan. Waa kaas. Waxay fiirsanayaan keliya tirsigii afarta bilood ahaa, maxaysan dan ka lahayn bishii gaarka ahayd, dan kama le, tirada inay waafaqaan bay rabaan keliya. Waa ka marka laamkaani wuxuu tacliil iyo uu ku tacalluqaya yuxiluunahu caama, waxay u xalaalaynayaan liyuwaadi'uu ciddata maa xarama allah ama yuxarimuunahooda ku tacalluj. Waa kaas mid ku tacalluj, waa ka midda kalena waa u qadaran yahay. Waxay u xarimayaan liyuwaadi'uu ciddata maa xarama allah, oo markaa hadday sanadna xalaaleeyaan sanadna xarimaan, fa yuxiluu marka ay xalaaleeyaan maa xarama allah, wixii Ilaahay xarimay bay xalaalaynayaan. Maxay tahay? Waa laba arrimood. Markay bishaan dibdhigidda ay xalaalaynahayaan, waxay xalaalaynayaan wixii Ilaahay xarimay. Maxay tahay? Bishaa Ilaah baa xurmo u yeelay, way xalaaleeyeen. Waxay kaloo xalaalaynayaan wixii Ilaahay xarimay oo ah bishaa in la dagaalo. Bishaa in la dagaala xaaraan bay ahayd, way dagaalkii bay xalaalaynayaan. Waa kaas. Yuxiluunahu caaman, waxay sanad u xalaal markay sanad bay xalaalaynayaan, fa yuxiluu markaas ay xalaaleeyaan maa xaram, liyuwaadi'uu ciddata, liyuwaadi'uu inay waafaqaan ciddata maa xarama allaahu, wixii Ilaahay xarimay tiradooda inay waafaqaan, oo fa yuxilu ay xalaaleeyaan maa xarama allaahu, wixii Ilaahay xarimay oo shaharkii cayntiisii ah bay xalaalaynayaan ama qitaalkii ah waxaas Ilahay xarimay. Zuyina lahum waxaa loo qurxiyo kuwaa suu'u acmaalihim, waxyaabaha acmaashoodii xumeed baa kuwa loo qurxiyey, acmaashoodii qabiixaheed baa loo qurxiyey, markaasay waxay moodeen inay wanaagsan tahay. Wallahu ilahi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qoomka kaafiriinta ah Ilaahay ma hanuuniyo, maxaa yeelay baadilkiibay doorteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, maa lakum maxaa idiin sugnaaday oo idaa qiila lahum haddii laydin yidhaha infiruu baxa, id haaqaltum ila alardi, dhulkaa ay isugu dhejinaysaan. Aradiitum ma waxaad ku raalli noqoteen bilxayaati dunyaa, noloshii dhoweed, min alaakhirati bedela alaakhirati, aakhira bedelkeeda. Famaa mataaculxayaati, noloshii mataacdeedii ma aha addunyaa dhoweed, fi laakhirati, fii janbi alaakhirati, aakhira markii la dhinac dhigo, ilaa qaliilun wax yar mooye. Ilaa tanfiruu haddaydna bixin, yucadibkum Ilaahay wuu idin cadaabaya cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman xanuujinaya. Wayastabdil Ilaahay wuxuu idinku bedelanayaa qowman qoom, qoomkoo hayrakum adinka aan ahayn. Walaa taduruuhu Ilaahay shay-an ka dhibi maysaan ama rasuulka. Wallahu ilaahna qadiirun midkii awoodo wey calaa kulli shayin, shay kastana Ilahay midkii ku qaadira wey. Halkaana waxaa laga bilaabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya dagaalkii sanadkii sagaalaad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u baxay ee la odhan jiray ghaswatu Tabuuka, oo halkaas iyo cariga Shaam la yidhaahdo, dhulkaas Suuriya hadda loo yaqaano, dagaalkii uu ugu baxay ee Tabuuka ee nimanka reer Ruum nabigu uu ku duulayey. Dagaalkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta sidii loogu guubaabiyey iyo waxyaabihii dhacay iyo munaafiqiinta qaabkii ay sameeyeen wahakadaa baa laga warramaya. Kolkaasuu Ilahay wuxuu dagaalkaas marka wuxuu ku aaday xilli oo aad hawada iyo cimiladu ay u kulushahay oo hooska loo baahan yahay, beerihii iyo timirtiina ay soo go'een, oo in nin walbaa timirtiisa uu gurto uu u baahan yahay. Masaafada iyo meesha loo socdaana waxay ahayd Masaafo aad u fogaan badan. Nabiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, duulaan markuu u baxayo dadka wijhatu nadarka meesha, yacni wijhada iyo meesha uu u socdo uma qeexi jirin. Bal marmarka qaar wuxuu samayn jiray meeshuu u socdo meelaan ahayn buu nabigu odhan jiray, nimayow, nabigu isqabanqaabinaya, ciidankii waa la abaabulaya, waa la diyaargaroobaya, wuxuuna leeyahay wuxuu u socdaa maalan ba waqooyi oo kale meel Abuu u socdaa. Markaasuu meel koonfur jidha wuxuu leeyahay, meeshaas xaggee biyo ugu sokaysa, dhulkaa xaggee loo maraa, halkaasaan aadaya dhihi maayo, xaggaan u socnaa dhihi maayo, laakiin dhulkii uu u socday dhul aan ahayn buu akhbaarsanaya, dhirteeda iyo buuraheedu seebayihin, waddooyinkeedu seebuu yahay. Markaasa waxaa loo qaadanaya inuu u socdo halkaas, diyaar garoowina waa loo jeeda. Laakiin duulaankan maadaama safar dheer uu yahay, meel aad u fogaan badan uu yahay, cadow aad u xoog badanna foodda la darayo, nabigu wuu cadday, saxaabada wuu u sheegay meesha loo socdo iyo jihada iyo halka lagu wajahan yahay wuu u cadday, si nin walbaa uu sahaydiisa u diyaarsado. Wa ficlan dhib badanna waa lala kulmay, dagaal bayuu dhicin oo foodda laysma darin gaaladii, laakiin dhib badan oo sii socod iyo soo socod iyo oo sahaydii go'day oo biyihii maxaan ku raha dhammaadeen oo gaadiidkii la watay xataa la yidhi waa la qalanaya. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkiina qaybo ka midihii ay dhulka isku dhejiyeen ee nin walba uu isleeyahay ma beertaa ka tegi kartaa maanta, beerta saa u liicaysa ee midhaha soo go'ay iyo balbalooyinkan iyo hooskan qabowga badan miya qoraxdan kulalka badan ku bixi kartaa, uu isleeyahay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaa, infiruu fii sabiili illaahi, ku baxa, infiruu baxa, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku baxa, kolkii laydin yidhaahdo, ithaaqaltum, maxaad isugu dhejisaan, ila ardi, dhulka. War baxa oo jihaadka usoo baxa kolkii laydin yidhaahdo, maxaa idinku dhacayo dhulka ay isugu dhejinaysaan? Aradiitum, ma waxaad ku raalli noqoteen ood ku qanacdeen, bilxayaati, noloshii adduunyaa dhowaanta badneed, min alaakhirati, bedela alaakhirati, aakhira bedelkeeda? Aakhira ma waxaad ku bedelateen noloshaan dhowaanta badan oo iska dhammaanaysa? Ogaada, famaa mataaculxayaati dunyaa, nolosha adduunyada raaxadeedu ma aha, fil aakhirati, aakhira haddii la dhinac dhigo, ilaa qaliilun, wax yar mooye wax kale ma aha. Adduunyadaani si kastoo ay u badato, si kastoo ay u macaan badan tahay, mahmaa kahurat wa balagat mablaqan, si kastoo ay meel sare u gaarto, famaa mataaculxayaati dunyaa, nolosha adduunyada raaxadeedu ma aha, fil aakhirati, fii janbi alaakhirati, aakhira dhinaceeda markii la dhigo laysbarbar dhigo, ilaa qaliilun, wax yar mooye wax kale ma aha, si kastoo ay u badanta. Ilaa tanfiruu, waa loo hanjabaya, ilaa tanfiruu, haddaydna bixin, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabaya, cadaaban, cadaab, cadaabkoo aliiman, xanuujinaya. Weliba cadaab keliya maahee, wayastabdil qowman, qoom ayuu Alla idinku bedelanayaa, qoomkoo hayrakum, adinka aan ahayn. Inta laydi kansalo, laydi cadaabo adinka oo laydi halaago, baa qolo kaloo laydinku bedelanaya. Walaa taduruuhu, Ilaahayna shay-an, shay ka dhibi maysaan. Ama nabiga loo celiyo damiirka, taduruuhu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma dhibaysaan oo shay-an ka dhibi maysaan, lianna Ilaahay baa yidhi, wallaahu yacsimuka min annaas, dadka Ilahay baa kaa ilaalinaya. Wallaahu Ilaahay qadiirun, midkii awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay kasta waa ku qaadir inuu idi bedelo iyo inuu idi cadaabo, intaba Ilahay qaadir buu ku yahay. Ilaa tansuruu, haddaydna u hiilin hu nabiga, faqad nasarahu llaahu, Ilaahay baa hore ugu hiiliyey, Ilaahay baa hore ugu hiiliyey, haddana waa u hiilinaya wey. Haddaydna hadda adinku u hiilin, hadda hore Ilaahay inuu ugu hiiliyo ogaada, macnaheedu maxay tahay? Haddana Ilahay baa u hiilinaya wey. Ilaa tansuruuhu, nabiga haddaydna u hiilin, faqad nasarahu llaahu, Ilaah baa u hiiliyey. Id waqti baa Ilaahay u hiiliyey, akhrajahu, nabiga ay bixiyeen, aladiina wixii kafaruu kufriyey, haaniya thnayni, laba midkood xaalada uu yahay. Id waqti baa Ilaahay u hiiliyey, humaa labadu fil gaari, godkii ay ku jireen. Id waqti baa Ilaahay u hiliyey, yaquulu lisaaxibihi, nabigu yaquulu, nabigu uu odhanayey, lisaaxibihi, saaxibkiisii uu u odhanayey, laa taxzan, hatirayoon, in Allaha, Ilaah baa macanaa, innaga nala jire. Oo faanzala Allahu, Alla uu dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi, calaa saaxibihi, saaxibkiisii, ama calayhi calaa nabiy, cala nabiy. Calayhida nabigana waa loo celiya, saaxibkana waa loo celiya. Saaxibkana ku habboon tahay, maxaa yeelay cidda xasiloonida u baahneedoo walbahaarsaneed yaa waayo? Cidda walbahaarsaneed Abubakr Sidiiq radi allahu canhu baa markii godka lagu jiray gaaladiioo wuxuu arkay godkiisaa u dul wareegaysa.
Markaa Muusa inta u fiiriyo lugahooda u jeeday buu wuxuu yidhi: "Nabi Ilaahayow, haddii midkood hoos soo fiirin lahaa wuu noo jeedi lahaa." Aad buu u baqay. Weliba walbahaarka Abubakar waxa u weynaa nabigu u baqay. Markaasaa nabigu odhanayay: "Maa dannuka biithnayni Allaahu haaliuhumaa?" Laba Ilaahay saddexeeyo maxaad u malaynaysaa? Waa kaas, laba Ilaahay saddexeeyo. Markaasaa sakiina ku degtay Abubakar. Nabigana waa loo celiya, faanzala Allahu sakiinatahu calayhi, cala anabiy aw calaa Abi Bakr, lanna Abubakar buu ahaa ninkii baqay. Wa ayada Ilaahay hu nabiga bijunuudin, ciidamuu ku xoojiyey. Nabiga in loo celiyana waxay ku habboon tahay waayadahu damiirkaa kale say isku meel u noqdaan oo damaa'irtu ay isku dhinac u marto. Ciidamo oo lam tarawhaa, adinku aydna u jeedin. Oo maxay ahayd? Nabigu markuu godka ku jiray malaa'ig baa Ilaahay soo diray gaalada leexinaysa, inay arkaan godkan hoos u fiiriyaan bay ka leexinaysaa. Qooley baa Ilaahay soo diray, markaabay godkii meel maxaan ku rahay afkiisa bay maxaan ku rahay ukun dhigatay. Caaraa Ilaahay soo diray, markaabay godkii afkiisa bay waxay ku samaysay maxaan ku rahay xuubkeedii. Qof isdhahaya marka godkan xuubka caara saas ku yahay baa la galay, qofna isdhihi maayo. Qofka godkan qooleydu ay maxaan ku rahay ukunteedii ku fadhiso baa dadgalay, nina isdhihi maayo. Junuuddaasaa Ilaahay u soo diray, markaasaa gaaladii si kale loo jeediyey. Wajacala Ilaahay wuxuu ka dhigay kelimata aladiina kuwii kelimadooda kafaruu kufriyey asuflaa baa Ilahay ka dhigay, midda hoosaynta badan. Wa kelimatullahi, Ilaahay kelimadiisuna, hiya iyada alculyaa, midda sarraynta badan ah. Wallaahu Ilaahna casiizun, midkii cizila weeyo, xakiimun, xikmad u saaxiiba. Wuxuu leey Ilaahi subxaana wa tacaala: ilaa tansuruuhu, nabiga haddaydna u hiilin, faqad nasarahu llaahu, Ilaah baa hore ugu hiiliyey, haddana waa u hiilinaya. Id waqti baa Ilaahay u hiiliyey akhrajahu, nabiga ay saareen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Hadda ma ayagaa nabiga bixiye? Iyagu horaan ku soo marnay, wahamuu biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisay isku dayeen baa li. Nabigu iskiisa asaa khiyaarkiisa u baxay, amar Ilaahay, Ilahay baa amar siiyey, iskiisa buu u baxay. Iyagu maynan awood iyagu inay dilaan bayba rabeen. Waxaa loogu tiirinayaa ikhraajka hadda iyaga un baa sabab u ahaa. Waa kaas, maadaama ay isku dayeen inay bixiyaan, ayagaa u sabab ahaa. Marka fakaannahum akhrajuuhu, waxaad moodaa sidii inay iyagu bixiyeen oo kale. Waa kaas. Id waqti baa Ilaahay u hiliyey akhrajahu, nabiga ay bixiyeen, aladiina muminiinta lala hadlaya. Waxaa la leeyahay haddayna nabiga u hilin, hadda Ilahay baa hore ugu hiliyey, haddana Alla waa u hilinaya. Id waqti baa Ilaahay u hiliyey akhrajahu, nabiga, aladiina kuwii ay bixiyeen kafaruu kufriyey, haaniya thnayni, laba midkood xaalada uu yahay. Laba midka labeeyo ma dhahaysid, laba waa labo, lama labeeyo. Laba waaba labo, laba miyaa la labeeyaa? Haaniya thnayni, laba mid ka mid ah, laba midkood xaalada uu yahay, macnaha axadda ithnayni xaal uu yahay, axadda ithnayni. Id waqti baa Ilaahay u hiiliyey humaa labadu filgaari, godkii ay ku jiraan. Waa god macruuf ahaa, Jabalu Thawr god ku yaallay buu ah. Jabalu Thawr oo magaalada Maka ku yiilay, muddo hal saac meelahaas baa loo socdaa, Maka baa looga soconayey. Markaas Makadii waagaa jidhay wey, midda hadda jirta hadda way ballaaratay. Id waqti baa Ilaahay u hiiliyey yaquulu, nabigu uu odhanayey, lisaaxibihi, saaxibkiis uu saaxibkiisii waa Abubakar Sidiiq. Wax suxbadiisa iyo saxaabinimadiisa Ilaahay caddeeyey, asxaabta nabiga, wax inuu nabiga saaxib la yahay oo asxaabi uu yahay Ilaahay caddeeyey, Abubakar baa ka jira. Qofkii Abubakar saxaabi maaha yidhahdana waa gaaloobaya, leanna Ilaahay baa yidhi lisaaxibihi, nabiga saaxiibkiisa. Iska ilaaliya nimanka shiicada ahoo Soomaalida ahoo hadda meelaha yaacaya, Abubakar bay ka bilaabayaan. Marka hore meelo ay soo maraan bay leeyihin, laakiin ugu dambaynta waxay u socdaan Abubakar iyo Cumar iyo Caaisho iyo Xafsay u socdaan. Imaamu Maalik iyo waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen shiicadu nabigay rabeen inay wax ka sheegaane way ka baqeen, afka u qaban waaye, si ay wax ugu sheegaan bay garan waayeen. Markaasay raggii dadkii dadka ugu dhowaa, sida xaaskiisii, sida oo Caaisho iyo Xafsaa, sida labadaa xaas labadoodii aabbe Abubakar iyo Cumar, oo haddana nabiga labadiisii wasiir ahaa, intii nabigu uu dadka ugu jeclaa bay cayn la abbaareen shiicadu. Taa macnaheedu maxay tahay? Hadduu Muxamed nin fiican yahay, dad fiican baa Ilaahay asxaab uga dhigi lahaa. Saas soo baxaysa yidhahd. Meel ay nabiga ka duraan bay shiicadu waayeen, oo hadday dee nabiga afka ku banna iyagoo islaam baa nahayna dhahaya, hadday nabiga afka ku taagaan dee cid walba waa garanaysaa. Markaasay dadkii dadka ugu dhowaa ee uu u jeclaa ee Ilaahay u doortay inay si gaara nabiga ugu dhowaadaan bay waxay yidhahdeen mujrimiin bay ahaayeen, kidaa bay ahaayeen, murtadiin bay ahaayeen, asxaab ma ahayn. Macnaheedu Maxamed ma fiicnayn wey. Hadduu fiican yahay, dad fiican baa Ilaahay u doori lahaa. Shiico haddaad aragtid halkaasay u socotaa.
Haddana annaga maxaan ku rahayey, waa nagu soo caarad yeelatay, waa kaas, waa nagu soo caarad yeelatay, ayagoo aalubeytka jacaylkiisa noogu soo gambanaya, ayagoo qaab suufiya isku ekayn noogu soo gambanaya bay soo ceel yeesheen. Haddaad dhegaysatid mid Soomaaliya, waxaan dhegaysanaya maalin khudbad buu jeedinayaa meelahaas Lubnaan, meelahaas muxaadara iyo xaflad lagu dhigayay, waa mid Soomaaliya khudbad ka jeedinaya. Markaasuu wuxuu soo qabanayaa Sayid Cumar buu caayahaya, caydiisa wuxuu ku bilaabahayaa lacnatullaahi calayhi wa calaa aabaa'ihi buu leey, Ilaahay lacnadiisu Cumar ha ku dhacda buu leey. Fiiriya, annaguna Cumar maxaa leenahay? Radia allaahu canhu wa ardaahu baan leenahay. Weliba Ilaahay raalli ha ka noqdo, ha raalli geliyo baan leenahay. Asaguna wuxuu leeyahay carada Ilaahay ha ku dhacdo iyo lacnada Ilaahay Cumar ha ku dhacduu leey. Nimankan ma isku meel baan mari karnaa? Alwahaabiyatu aqrabu minhum, saa ma nidhahnaa? Wahaabiyadaa ka dhow ma nidhahnaa? Sax sax. Wahaabiyada nabiga iyo saxaabada iyo kulli waa isla ogolnahay, soo ma? Ma isla diidi karno. Axaadiista iyo waa isla ogolnahay. Nin shiiciya Muslim iyo Bukhaari kuma soo qaadi karti. Mid baan dhegaysanaya Soomaaliya oo odhanaya xadiiskan Bukhaari baa wariyey bi. Hadda wuxuu yidhi haddaan idiin sheego Bukhaari waxa uu yahay oo xadiiskan iyo qaabkiisa iyo sidiisa aan idinkaga warramo, idima fahamsiin karo, lianna Bukhaari aa wax kale ka aaminsantihiin bu. Haddaa Bukhaari saan u aaminsanahay u aaminsanaan lahaydeen, axaadiista uu wariyey waa idinkala doodi lahaa bu. Marka idinkalama doodi karo, xadiiska Bukhaari ma wariye baa leedihin bu, madaxa gacmaha saaranaysaa. Marka hore haddaa mustawahayga imaan lahaydeen oo waxa Bukhaari anuu aan ka aaminsanahay ka aaminsanaan lahaydeen, xadiiskiisa waa idinkala doodi lahaa. Marka shaki kuma jiro, wahaabiya ama salafiye ha ahaato ama ictisaam ha ahaato, shiica waa ka dhow yihiin xagga caqiidada. Shiica gurigii nabigay galeen, saxaabadii iyo dadkii diinta aan uga dayanaynay oo diintana soo gaarsiiyey wey wax ka sheegaya. Waa kaas. Halkaa marka aad ha looga feejignaado. Waa kaas. Inaan wahaabiyo ama salafiye ama ictisaam ha noqdeena aan isku khilaafsannahay masaa'il caqaa'idka ka mida ma keenayso inaan shiico soo dhoweyno, ma keenayso inaan shiico soo dhoweysano, ma keenayso. Oo wahaabiyadu, shiicadu wahaabiyada way la diriraan, hadda weliba si xoog lehay ula diriraan, dhaqaalana way haystaan shiicadu xoog leh, wahaabiyadana way la dirirayaan. Marka walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, so Ilahay ma dhihin? Carada iyo ciilka qola ah u qabtaani yaysan idii jiidin inay cadaaladda ka tagtaan. Cadaaladdu waxa weeye wahaabiyo ama ictisaam ha ahaadeen ama salafiye ha ahaadeen, shiica waa nooga dhow yihin annaga, marna shiica annaga nama soo gasho. Marka yay noo jiidin, noo jiidi maysaan ka wadaa waxyaabaha aan isku khilaafsannahay. Waxyaabahaas haddii insaaf uu jiro waa laga heshiin karaa. Insaaf hadduu jiro iyo cadaalad hadduu jiro, waxyaaba laga heshiin karo. Sifaadka Ilahay baa ugu culus meelaha aan isku haysano wahaabiyada. Sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo aayaad iyo axaadiid sifaadka Ilahay ku soo arooray oo ayaguna si ay u dhigahayaan, annaguna aan leenahay war sidaas ha u dhiginine, sidaa iyo sidaa ha loo dhigo. Ayagana haddii insaaf iyo daacadnimo iyo xaqdoon uu jiro waa laga heshiin karaa. Laakiin waxaa jira dana kale baa jira, khalfiyaad kale baa jira, kuwaasaa diidaya. Waxyaabaha qofka riixaya baa diidaya waxaan xaqan intuu dhegaysto inuu yidhahdo tan waa la iiga saxsan yahay, tan waa la iiga saxsan yahay. Waxyaabaha riixayaa diidaya qofka. Annaga lafteena waxaa la rabaa qolyahanagan, gaar ahaan duruqu suufiya, duruqu suufiya lafteeda waxaa la rabaa in la sameeyo waxa la yihahdo kharbala. Raashinka markii la xashiriyo oo dee inta raashinka mooyaha lagu shubo, xoogaa yaro biyaha lagu daro, biyuhu magac bay leeyihin, biyaha maxaa la yihahdaa? Biif baa la waa la biifay baa la yihahdaa. Inta la biifo markii la xashiriyo oo lagu shubo, maxaan ku rahay, xaarinka, maxaa la sameeyaa? Waa la haadiyaa. Maxaa loo haadinaya? Buunshaha iyo waxaa la kala saarayaa badarka. Markii mooyaha badarka dib loogu celiyo, la tumo, haddana mar kalaa lagu celiyaa xaarinka, maxaa la kala saaraya? Budada iyo jariirta la kala saaraya. Duruqu suufiya kharbala bay u baahantay. Duruqu suufiya ee Soomaaliya joogta in badanoo ka midii kharbala in la kala sikiyo bay u baahantay oo la haadiyo oo waxa buunshaha laga saaro. Waa kaas, waa kaas.
Id waqti baa Ilaahay u hiliyo humaa labadoodu fil qaari
godka dhexdiisa ay ku sugan yihiin.
Id waqti baa Ilaahay u hiliyey, yaquulu uu odhanayo nabigu lisaaxibihi, yani warka halkaas baan ka soo galay, lisaaxibihi, ciddii Abubakar saaxiibnimadiisa diiddaa waa gaaloobaysa. Waa ka shiica marka meeshaas bay khatar ugu jiraan. Waa ka laa taxzan uu u dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa taxzan, ha tiiraanyoon, in Allaha ilaah baa macana, ilaah baa micigeenna ah. Waa kaas macnaha ilaah baa noo hiilinaya, ilaah baa na xafidayo. Waa maciyatu makaanin ma waa meesha aan gruubka hadda aan sheegayna aan isku haysa. Maciyatu makaanin ma maciyatu alxifdi wanasri. Micinimada ilaahay nabigu uu leeyahy ilaah baa nala jira, xifdi iyo nasri buu nagula jira. Waa kaas. Markii Nebi Muuse calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam Ilaahay yidhi reer Bani Israa'iil la dhaqaaji oo la dheelmo oo badda uu kula ambado, badda la aaday oo Fircoon iyo qoomkiisii ay ka daba yimaadeen, baddiina ay ka hor timid, reer Bani Israa'iil maxay yidhaahdeen? Innaa lamudrakuuna, waana laka daba yimid bay yidhahdeen. Muxuu yidhi Nabi Muuse? Kalaa ina macii rabbii buy, aniga micigayga rabbigaybaa ah buy. Ma rabbi baa asaga muxuu ka wadaa? Yani rabbi baa ii hiilinaya wy, aniga rabbi baa ii hiilinaya, rabbigaybaa aniga ihagaya oo meeshii aan ku fakan lahayn Ilahay baa imarsiinaya. Maciyatu makaanin ma waa kaas. Wahwa macakum aynamaa kuntum, marka Ilaahay leeyahay meelaad ahaataanba ilaah baa idinla jira. Maciyatu makaanin ma, maciyatu makaanin ma waa kaas. Meelahaasoo kale wey meelahan akhyaartan kale aanu isku diidana. Waa kaas. In Allaha ilaah baa macanaa, annaga nala jira. Faanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu dejiyey kolkii markaas ee nabigu sidaa yidhi oo faanzala Allahu, alla uu dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii Ilaahay baa dejiyey calayhi cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam ama calayhi calaa Abi Bakrin. Wa ayada Ilaahay ho nabiga bijunuudin, ciidamuu ku xoojiyey, ciidamadoo lam tarawhaa, adinku aydna u jeedin. Waa kaas. Malaa'igtaas baa ka mida, qooleydii baa ka mida, qisasta kutubaha qaar ay sheegaan waxaa ka mida caaradii, wahaakada. Wajacala Ilaahay wuxuu ka dhigay kelimata aladiina, kuwii kelimadooda kafaruu kufriyey, assuflaa, midda hooseynta badan. Wa kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisuna, hiya ayada onba alculyaa, midda sarraynta badan ah. Kelimatu tawxiidkaa sarraysa, kelimatulkufriguna waa hooseysa. Wallaahu Ilaahay casiizun, midkii cizila weeyo, xakiimun, xikmadu saaxiiba. Infiruu, baxa mu'miniinay, baxa, khifaafan xaalaatihin kuwa fudud, wa hiqaalan xaalaatihin kuwa culus. Wajaahiduu fii sabiili illaahi, ku jihaada, biamwaalikum, xoolihiinna iyo wa anfusikum kula jihaada. Daalikum, jihaadkaas baa khayrun lakum, idii khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwo og arrinkaas. Haddaa ogtihiin asagaa idii khayr badane, sameeyo, u degdega wey. Mu'miniinta waxaa la leeyahay ama aa cuslaataan ama aa fududaataane, baxa, xoolihiinna iyo naftiinnana jihaadka ku gala. Aayadahan dambe oo laysa cala alacmaa xarajun iyo mar dambay soo degayaan, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun. Hadda ama cuslow ama fududow, bax baa lagu leeyahay. Fudaydka iyo culaysku macnaha waxaa weeye nafsiyanna waa noqon karaa oo qofka caafimaadkiisa iyo dhallinyaronimadiisa waa noqon karaa. Markaad dhallinyar tahay oo caafimaad qabtid ama markaad jiran tahay oo culays uu jiro ama oday aad tahay, intaba bax baa lagu leeyahay. Wuxuu kaloo noqon karaa markaa fududahay oo wixii ku fududayn lahaa aa haysatid, gaadiidkiibaa haysataa, dhaqaalihii baa heli kartaa, ama waa culus tahay, gaadiid ma heli kartid, dhaqaale ma haysatid. Isu soo duub, infiruu khifaafan wa hiqaalan, adinkoo fudud iyo adinkoo culusba bax. Infiruu, baxa, khifaafan xaalaatihin kuwa fudud, wa hiqaalan xaalaatihin kuwa culus. Wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum, xoolihiinna iyo wa anfusikum, nafyaalkiina, fii sabiili illahi ku jihaada. Daalikum, kaas baa khayrun lakum, idii khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, inaad og tihiin. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, maa ducuu ilayhi wey kaana ismigeedii. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, maa ducuu ilayhi, waxa loogu yeerayaa, caradan, dheef hadduu noqon lahaa, caradkoo qariiban dhow, iyo wa safaran, safar, safarkoo qaasidan dhexdhexaada, la tabacuuka, waa ku raaci lahaayeen buu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaakin bacudad, waxaa fogaatay, calayhim korkooda, ashuqatu, masaafadii dhibka badneed baa ku fogaatay. Wasayaxlifuuna billaahi, ilaah waxay ugu dhaaran doonaan, low istadacnaa, haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa macakum, micigiinaanu bixi lahayn. Yuhlikuuna, xaalay halaajinayaan bay dhaaran lahaayeen, bay dhaaranhayaan, anfusahum, naftooda xaal ay halaajinayaan. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, inahum ayagu lakaadibuuna, kuwo been sheegaya inay yihiin. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala, low kaana, hadduu ahaan lahaa, maa ducuu ilayhi, kuwii oo munaafiqiinta ahaa oo ka haray dagaalkii Tabuuka, Buu wuxuu leeyay Ilaahay jala wacalaa, waxa loogu yeerayo oo u soo baxa la leeyahay, hadduu noqon lahaa caradan qariiban, dheef dhow, wax sahlanoo meel dhow laga soo qaadanayo, iyo safar dhexdhexaada, way ku raaci lahaayeen buu ley Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin masaafadaa fogaatay, qof iimaan uu wado mooye qof kale masaafadaa ma aadi karo. Iimaan qof uu riixayo mooye qof kale masaafadaa ma aadi karo. Kuwana iimaan riix maya, munaafiqiin wey. Low kaana hadduu ahaan lahaa maa ducuu ilayhi, waxa loogu yeeray, caradan hadduu ahaan lahaa dheef, caradkoo qariiban dhow, iyo wa safaran safar, safarkoo qaasidan dhexdhexaada, la tabacuka waa ku raaci lahay, duulaanka waa bixi lahayn Tabuuka. Walaakin bacudad calayhim, waxaa ku fogaatay ashuqatu, masaafadii dhibka badneed baa ku fogaatay. Wasayaxlifuuna billaahi, Ilaah bay ku dhaaran doonaan. Weli lama gaarin markay dhaaran lahaayeen, markii duulaanka laga soo laabtay saan yeeli doonaa. Saasaa nabiga loo sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wasayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, bilaahi, Ilaahay waxay ugu dhaaran doonaan markaad soo laabataan, low istadacnaa, haddaan awoodi lahayn oo istidaaco aan heli lahayn oo dhaqaale aan ku baxno iyo caafimaad iyo taag haddaan hayn lahayn, la kharajnaa macakum. Saasay ku dhaaranayaan. La kharajnaa macakum, micigiinaanu bixi lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaas bay ku dhaaran doonaan. Yuhlikuuna, xaalay halaagayaan, anfusahum, naftooda, oo beenta ay ku halaagayaan, dhaar been ay ku dhaaranayaan, yamiin alkhamuus bay ku dhaaranayaan. Wallaahu ilaahna yaclamu, wuxuu og yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Cafallaahu canka, alla wuu ku cafiye nabiyow, ee lima adinta lahum, maxaad ugu ogolaatay kuwaana inay haraan, xataa intii yatabayana laka, adiga ay kaaga caddaadaan, aladiina kuwii sadaquu run sheegay, oo wataclama aad ka ogaatid alkaadibiina, kuwa beenta sheegay. Nabiga waxaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala canaananaya si aayarahee qurux badan baa loo canaananaya, si qurux badan. Waa kaas. Maalan adiga cunugaaga aad canaananaysid, waxbuu haleeyey maalan, aduu aadan raalli ka ahayn tusaale ahaan, markaasaa inta u yeertaa waxaa tihi: "Aabba, horta waan ku daayey, ku taaba mahayee, yaa aabba, maxaasaa u yeeshay?" Iyo inaa inta soo qabato tidhaahd "Maxaasaa u yeeshay?" Midaabaa qalbigiisu ku degay ogyaa u malaynaysa? Inaad marka horta dejisid oo horta cabsida aad ka baabi'isid oo tira "Horta waxba laguma haystee, niyo maxaasaa u yeeshay?" Asagoo faraxsan bu wuxuu ku leeyahay "Saasaan sameeyo, waxaan saa u samaynaya xagga kidaayo," wahaakada. Marka saasaa Ilahay nabiga u canaananaya. Horta waa lagu cafiyeye, niman munaafiqiinaha nabiga u yimaadeenoo waxay ka codsadeen inay haraan. Waxayna awal is soo yidhaahdeen: "Hadduu noo ogolaado inaan harnana aan harno, hadduu noo diido inaan harnana aan harno. Mar kasta yaanaan ka yeeline, horta bal suuna yeelo aan soo weydiisano haritaan." Kuwaasaa la leeyahay maxaa uga ogolaataa la leeyahay. Markaasaa sidaan quruxda badan baa loo leeyahay: Cafallaahu canka, alla wuu ku cafiyeye nabi Muxamedow, lima adinta lahum, maxaad ugu ogolaatay haridda inay haraan, maxaad ugu ogolaatay, xataa intii yatabayana laka, ay kaaga caddaadaan, aladiina kuwii sadaquu run sheegay, oo wataclama aad ka ogaatid alkaadibiina. Ayadaaba iska caddaan laheed. Niman awalba ku soo heshiiyey hadduu noo idnana fadhiga aan fadhiisanno oo harno, hadduusan noo idnana aan harno, niman ku soo heshiiyey maxaa ugu ogolaatay? Iyagaaba iska caddaan lahayo. Haddaa u diidi lahayd bayba iska caddaan lahay inay inta been sheegaysa iyo inta kalaa kala caddaan lahay. Laa yasta'dinuka, idanku weydiisan mahayaan baa la yidhi. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahy: laa yasta'dinuka, idanku weydiisan mahayaan, aladiina kuwa yu'minuuna billaahi, ilaah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira kuwa rumaynaya, idanku weydiisan mahayaan, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim, inay kula jihaadaan, idan waxba kaa weydiisan mayaan. Qof mu'mini inta kuu yimaado, "Nabi Ilaahayow, jihaadka inaan ka haro iyo inaan maba ku dhahayaba." Waa kaas, waaba iska diyaarba kaas. Laa yasta'dinuka, idanku weydiisan mahayaan, aladiina kuwa yu'minuuna billaahi, ilaah iyo walyowmi alaakhiri rumaynaya, an yujaahiduu, idanku weydiisan mayaan inay jihaadaan oo biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafyaalkooda kula jihaadaan fii sabiili illaahi. Wallahu ilaah baa caliimun ku cilmi badan bilmuttaqiina, kuwa muttaqiintaa waa kuwan wey, yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, kuwaasaa muttaqiin ah, ajri bay helayaan baa laga wada. Waa gubaabo dagaalka lagu gubaabinayo, hawaab iyo ajri inay ka helayaan loo yaboohayo. Inamaa yasta'dinuka, waxaa idanku weydiisanaya oo dagaalka inay ka haraan iyo in kale idankaaga dalbanaya, aladiina kuwa laa yu'minuuna billaahi iyo walyowmi alaakhiri aan rumaynayn, oo wartaabad quluubuhum, quluubtooduna ay shakisayoo caqiidada iyo iimaanka ay ka shakisay, oo fahum ayagu yataraddaduuna, laalaabanaya, fii raybihim, ama yataraddaduuna, wareersan, fii raybihim, shakigooda dhexdiisa ku wareersan. Waa kaas kuwa cidda oon ku imaanaysa oo haridda ku weydiisanaysa waa kuwaas.
Inamaa yasta'dinuka, waxaa idanku weydiisanaya, aladiina kuwa laa yu'minuuna billaahi iyo walyowmi alaakhiri aan rumaynayn, oo wartaabad quluubuhum, qulubtooduna ay shakisay oo iimaanka ay ka shakisay, oo fahum ayagu yataraddaduuna wareersan, fii raybihim shakigooda dhexdiisana ku wareersan. Walow araaduu lkhuruuja. Wallahu subxaanahu wa tacaala.